Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa nimankan Cabdiraxmaan Cire ku dheganaa iyo Cabdiraxmaan Cireba qudhiisa inaan maanta bal ka hadlo oo aan maaragtay sawiradan iyo waxaan la faafinayo iyo waxyaabahan la sheegayo, fiidiyoyadan la soo gelinayo baraha bulshada ee laleeyahay Somaliland baa jabhad laga dhex samaynayaa, waxyaabo noocaasa, ninka uu la kulmay, waxa uu qabto, bal arrimahaasaan doonaya inaan ka hadlo. Hore waxaan u sheegay oo aan u ballan qaaday inaanan ka aamusinin Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani Soomaaliya ku sheegaya inaanan ka aamusin. Sidaasoo kale waxaa baal socota, anigu waxa weeye sida dadka qaar dee saa ogtihiin, Somaliland ninbaa madax nin Muuse Biixi Cabdiladhaa madaxweyne ka ah. Khalad iyo saxba rag baa waxay ku taageeraan, waxa weeye in adeernimay ku taageeraan. Haddii aynu si kale u nidhaahnana, qabiil ahaan bay ku taageeraan, kuwo kale jeegaan ahaan bay ku taageeraan, kuwo kalena Garxajis nacayb bay ku taageeraan. Marka anigu Cabdiraxmaan Ciro kuma taageera qabyaalad, laakiin xisbi ahaan baan u taageeraa. Marka xisbi ahaan laga soo tagana, dee dabcan waxaan ogaa hagardaamooyinkii 2017-kii dadka magacale ay samayn jireen iyo weliba beentii caddaanka ahayd. Marka anigaa shaksi ahaan ballan qaadayba intaan horta social media ku jiro, wax kastoo beenoo laga sameynaya intii aniga markaa awoodeyda ah, inkastoo aqoontayda, khibradeyda soo gudbineed iyo waxayga badan ay iska yar yihiinba, haddana bal inaan wixii markaa baraha bulshada aan u tilmaami karo aan ka tilmaamo. Waayahay, sawirkaa aad arkaysaan waxa uu kula jiraa nin la idhaha Cabdi Xirsi. Ninkan horta reer Somaliland waa idiin tilmaamo, aan runta idiin sheego, anigu qalad ku raaci maayo Cabdiraxmaan Ciro, oo haddii aan qalad cid ku raacayo, cid dad kalean ku raaci lahaa. Niyow, horta ninkaasi waa nin waxa weeye Somaliland neceb. Somaliland nacaybka waxa u dheer reer Sheekh Isxaaq nacayb baa u dheer. Waa nin ku farxa qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq oo jaba, waana qof ka naxa qof kasta Somaliland guusheeda iyo mar meel kastoo magaca reer Sheekh Isxaaq ku maqlo, waa nin aada uga naxa. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro fariin baan u dirayaa. Nimankan hadda wax sheergaraynayana fariin baan u dirayaa iyo waxay sheegayaan. Ninkani shaqadu qabtana waan tilmaamayaa. Horta ninkani waa nin youtuber ah, waana nin kamid a nimanka Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Waa nin nimankaa la shaqaysta oo nimankaas ka mid ah. Waxaanu dhaliilaa qof kasta oo marka xataa Soomaaliyada la tago, qof kasta oo Farmaajo ka aragti duwan ninkaas ugu dhaliilaa. Waayo, sawirkaa uu Cabdiraxmaan Ciro la soo galay waa isaga qudhiisa, waxa weeye waan tilmaamayaa. Waxay soo qaadanayeen videoga aad arkaysaan.
Dadkao dhan baa gelaya.
Laakiin inaad tidhi, maxaa ka jira jabhad baan ka asaasaynaa deegaankaas Ethiopia la dagaalan?
Waa mustaqbal, waa khasab. Maalintii lagu dhawaaqo in dalka iyo dadka iyo degaanka Soomaaliyeed la difaaco.
Waayahay, inaad daawatay ma rajeynayaa. Jabhad buu ka sheekaynayaa. Jabhaddaa uu ka sheekaynayaa maaha haddaba Somaliland steji hamoodin Somaliland. Waayo, sida oo kale waxaad ogaataan nimanka Somaliland yidhaahda waxbaanu baadhnaa, khibrad baanu leenahay, cadowga Somaliland baanu naqaanaa, inay beenaalayaal yihiin saa ku ogow. Inay xisbiga Wadani jiritaan ahaan u necab yihiin sidaa ku ogow. Inay Cabdiraxmaan Ciro waxay ka sheegaan oo dhani been tahayna saa ku ogow. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka rasmiga cidda uu sheegayo, waa taas, ila eega.
Waxaa la yidhi Sheekh Cabdi Xirsi jabhad buu ka aas-aasay deegaanka Soomaalida la dagaalantay Ethiopia. Maxaa ka jira jabhadda inaad asaastay?
Hadda maadaama aanu shicaar Soomaaliyeed iyo mid Islaam ku dagaalamayno, kelmadda ooda waa ka bedeli doonaa, waxaan u bedeli doonaa Soomaali. Ma ujeeda Somali National Liberal Liberation Front.
Liberation Front.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu sheegayay waa Etoobiya. Waxa uu la hadlayay waa Abiy Axmed. Waxa uu ka hadlayay waa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, kaasoo uu lahaa jabhad ayaanu ka samaynaynaa Etoobiya Soomaali ah, balse may ahayn Somaliland. Ayagu videogii soo save garaysteen.
Ayaga oo doonaya inay Cabdiraxmaan Ciro wejiga ka xumeeyaan ayaa waxay kusoo dul qoreen Somaliland ayuu sheegayaa. Taasi waxay kuu caddaynaysaa niman ayna haba yaraatee wax Somaliland ay u taraan ayna jirin, balse ay ka shaqaystaan. Waxay caddaynaysaa taariikhahay soo gudbiyaan, waxyaabahay soo gudbiyaan iyo dhammaan boostiyada dhaadheer ay soo qoraan inay dhammaantoodba yihiin been, inayna yihiin dad dad gaara u afduuban ama cid gaara u shaqeeya, inay yihiin dad doonaya soddonkii, waxa weeye dhowr iyo soddonkii sane Somaliland jirtay qaabka ay ahayd waa ogtiin, wax kastaana heerka ay marayaan waa ogtiin, waxbarasho hadday tahay, biyo hadday tahay, dhulkii hadday tahay, qaabka uu dhismiyo qaabka aanu dhismin, waxa weeye sida uu kala koray, waxyaalahaasoo dhan haddii aad eegto, adiga waa dad waxyaabaha noocana ku shaqaysta weeye adugu. Waana niman aan Somaliland haba yaraatay wax horumar aan ogolayn, waana niman doonaya inay dhulka saa usii taallo. Cabdiraxmaan Ciro aanu imaado, horta waxa ay sheegayaan haba yaraatay waa wax beena. Haddaba ninkan aanu imaado, horta intaa waxaan leeyahay nimankaas saa u caayay Cabdiraxmaan Ciro waxay ka sheegayeen iyo sidoo kale reer Somaliland baan u tilmaamaya. Horta ninkan waxa uu mucaaradada Somaliland kasoo bilaabay isagu meel fog, hase ahaatee bal sawirkaa ila eega, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ciday ku wada jiraan waa garanaysaan, soo ma garanaysaan? Sida oo kale Cabdiraxmaan Cirana sawirkan ay ku wada jiraan waad garanaysaan. Ogow, haddii la idhaa xilna maanta waxa haya waaba labada, waaba Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin. Horta sawir sawir kama qiimo badna. Midna waan idin hubaa, waan idin sheegaya, reer Somaliland oo haddaad tihiin reer Awdal, haddaad tihiin reer Gabiley, haddaad tihiin degmooyinka Hargeysa, haddaad tihiin degmooyinka Berbera, haddaad tihiin degmooyinka Burco, haddaad tihiin degmooyinka Ceergaabo iyo haddaad tihiin reer Soolba, waan idiin sheegaya, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani Soomaaliya waxa ka fog xisbiga Wadani. Taa waan idiin caddaynayaa, waana idiin sheegayaa. Waxaa lagula dagaalamayaa xisbiga Wadani waxa weeye calooshiisa iyo hadalkiisu way isleeyihiin. Xisbiga Wadani ma aha xisbi usoo shaqo tagaya Somaliland, mana arki doontaan qof waxa weeye waananu karbaashiya. Horta anigu inkastoo ballanqaadina social mediaha isaga baxayo, haddana waxaad ogaataan hadday bahashu fogaato xisbiga Wadani malaayacan malaayacan bilaabo, xisbiga Kulmiye dabcan bahasha tabinta la way kala duwan tahay. Muuqaal marka aad soo tabinayso waxa la eegaa dhowr waxyaabood baa la eegaa: ficilka aad ka hadlayso, cidda aad samaysay, cidda lagu sameeyey, ujeedooyinkooda, cidda fulinaysa. Aniga social mediaha qaabka hadda uma joogo, waxayga aniga waa iska dulmar. Haddii uu xisbigaa Wadani waxa weeye ay qaab aan fahmi waayo ay noqdaan, ama hataa qaabka dabcan Kulmiye kaloo yahay ma Somaliland waxa weeye ii sheeg dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay ay ahayd, hadday noqdaan arrinkaa waan ku dhiiranayaa si aanan hadda waxa weeye aanan social media u wadin baan u wadaya. Waayo anigu waan aqaanaa saxaafadda si fiican baan u aqaanaa, tebintana si fiican baan u aqaanaa, laakiin dee imika waxa weye waa bahasha waa iska dulmarmar, waa iska sheeko sheeko ayaan meesha ku joognaa. Marka mucaarado ka adag ayaa xisbiga Wadani la geli doonaa oo waxa weeye ashkhaasba waa ku wajiseegi doonaa haddii maaragtay malaayacan bilaabo niyo. Marka waxaa idiin sheegayaa ninkan horta su-aasha isweydiinta mudan ee Cabdiraxmaan Ciro aan dhaliishaan u hayaa waxa weeye, ninku wuu kusoo horta shaksi waxaa tahay maanta aqlabiyaddii Somaliland haysta, inuu horta qof noocaasi kusoo raadiyaa waa qalad, uu kusoo haweysto marka koowaad. Marka labaad waxaa qalada inaad wada kulantaan. Horta mee waxa qalada inaad wada hadashaan. Marka saddexaadna waxaa qalada inaad wada kulantaan. Marka afraadna waxaa qalada inaad sawirro wada gashaan. Kolley Cabdiraxmaan Ciro waa nin weyn. Waxaan aaminsanahay cid baa fududaysay arrinkan, cid baa fududaysay baan aaminsanahay. Cabdiraxmaan Cirona waxaan leeyahay waxa weeye bal shaandhayn shaandhayn samee oo dee bal mar hore Nairobi tagtayna waxaan arkay mid kaleo isaguna noocan u hadla oo sawir kugula jire. Bal waxa weeye shaandhayn samee baan ku leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro.